Raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Hawshan aanu u soconnay gobolka aanu ka wadnay ee ah diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee waddanka qaranka guud ahaan halkan ka socoto, si wanaagsan u socoto. Waxaan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur baan aada ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa sida sharafta iyo gobonnimada leh ee ay gobolka u howlgeliyeen in lala shaqeeyo injineerada iyo shaqaalaha wasaaradda, iyo inay siiyeen hoy ay galaan oo ay kusoo hoydaan. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkan hawsha ka socota ee gobolka Sanaag ka socota, badi imika hawsheedii waa la qabtay. Waxaa ka dhiman degmooyin xagga bariga ah iyo degmooyin xagga galbeedka ah baa dhiman, laakiin Ceerigaabo badideedii hawsheedii waa la fuliyey. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa injineerada iyo shaqaalaha wasaaradda iyo maamulka gobolkaba. Halkan waxaan ka ballan qaadayaa oo aan meeyarka u sheegaya iyo barasaabkaba in sanadkan, haddii Ilahay dhahaa, budgetka wasaaradda aanu gelinino in mashruuc weyn oo master plan ah Ceerigaabo aanu u samayno, oo aanu hadda 40 bilood ee imika ka hadhay sanadka aanu berbeer garaynno, kadibna aanu budgetka gelinno. Waan ku ballan qaadayaa insha Allah biidnillahi kariim. Awalna waa noo qorshaysnayd. Guud ahaan waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Sanaag, waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Ceerigaabo. Waxaanu ka codsanaynaa inay nagu kaaliyaan hawsheeda wixii ka dhiman biidnillaahi kariim, wixii ka dhiman ee gobolka guud ahaana, sida degmooyinkan bariga xiga, Ceel Afweyn, Garadag iyo meelaha lamid ah. Guud ahaana gobolka dadweynihiisa oo mahadnaqaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.